يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa noo socday tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Dhowr iyo wakhti ayuuna hakad iyo istaag naga galay. Caawan ku wadnay inaan tafsiirka dib u bilowno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha cilmi ahaan uu u soo dejiyey waxaa ugu sarreeya uguna khayr badan kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, macaanidiisa oo la barto, tafsiirkiisa oo la barto, waxay ka mid yihiin camalada Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu horhoreeya uguna fadliga iyo qiimaha badan. Sababtu waxay tahay mar allaala marka Qur'aanka la soo dejiyey, xataa saxaabada iyo dadka Carabta ee Qur'aanka Carabiga ku soo degay waxay u baahnaayeen in loo tabyaaniyo oo loo caddeeyo, loo tafsiiro. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi. Dikriga iyo Qur'aanka iyo waxyigan kugu soo dejinay rasuulkii Allow, annagoo ula jeedna inaad dadka u caddayso una bayaaniso wixii markaa loo soo dejiyey. Macno guud ayay u baahan yihiin. Qofka inuu wax ka fahmuu u baahan yahay, qofka inuu wax ka ogaaduu markaa u baahan yahay. Qur'aanka waxaa la tilmaamaa qofku mar allaala markii uu barto lafdigiisa inay haddana waajib tahay inuu macaanidiisa barto. Sababtuna waxay tahay ma fahmi karo, mana ogaan karo, mana ku dhaqmi karo ilaa inuu yaqaano aayadda waxay ka hadlaysa maahane. Ilaa inuu aqooni karo, fahmi karo, ku dhaqmi karo, markaasay imaan kartaa inuu markaa dhaqangeliyo aayaadka Alle subxaana wa tacaala, in sidii loogu talagalay uu ula yimaado. Haddii kale qofku wuxuu noqonayaa ka mathali alximaari yaxmilu asfaara, sidii ximaar iyo dameer kutubo badan oo culus oo cilmiya sida. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ahlu kitaabka: qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum annakum awliyaa'u lilaahi, qul yaa mathalu aladiina xumiluu altawraat huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waxay la mid yihiin dadkii kitaabkii Towraad la xambaarsiiyey, inta loo dhiibay la yidhi qaata oo ku camalfala, humma lam yaxmiluuhaa, oo aan ku dhaqmin oo aan ku camal falin, waxay la mid yihiin ka mathali alximaari, sidii dameero oo kale ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dameerkaasoo yaxmilu asfaara, kutubo culus oo cilmi xambaarsan sida. Dameerka mar allaala marka kutubo cilmi ah la saaro, isdhihi maaya Kutubo cilmi badan oo nafci leh baad sidaaya, iska deji, la soo bax ee akhriso kuna intifaac. Culayskiina wuu saaran yahay oo culayskii wuu xambaarsan yahay, haddana wax nafci ah iyo wax faa'iide ah oo aan culaabtaa iyo culayskaas ahayn uu dareemayaa ma jiro. Saa darteed ayuu nimankaasi Ilaahay ku miithaalay. Waxaa la mid ah qofka inta qur'aan ka barta, haddana xambaara, haddana aan ogayn wuxuu qur'aanku tilmaamayo, haddana aan fahamsanayn macnaha qur'aanka ku jira, haddana aan fahamsanayn wuxuu qur'aanku u diraayo iyo wuxuu markaa ka reebayo, wuxuu faraayo iyo wuxuu ka reebayo u diidaayo, waxa fadli ku jira iyo waxaan fadli ku jirin, waxa khayrka lagu gaaro iyo waxa sharta lagu gaaro, haddana qur'aankii yaqaana. Ka mathali alximaar yaxmilu asfaaran, asfaar sida buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdamay arrintu sidaa tahay ayaa waxay kaliftaa mar walboo lagu dadaalaa in shay walba oo la barta, khaasatan kitaabka qur'aanka iyo sunnada nebigaee axaadiista ah, in macaanidooda la ogaado, in macaanidooda la barto, in waxay ka hadlayaan la ogaado. Waa shay lagama maarmaan ah, shay lagama maarmaan ah. Waayo waxaan wax badan soo akhrinay qaybta hoose, taasoo aad iyo aad caqiidada u sugtay, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala in badan noogu sheegay wax badan oo caqaa'id ah oo loo baahan yahay, taasoo Ilaahay dadka bartay. Suuradaha hoose markaad fiiriso, Ikhlaas oo kale markaanu marayni, Suuratu Kaafiruun, suuradaha lamidka ah waxay si qaas ah ama si toos ah Ilaahay ay u baraysaa dadka Ilaahooda subxaana wa tacaala. Waatay gaaladu dhihi jireen sif lanaa rabbaka, noo tilmaan Rabbiga, muxuu ka kooban yahay, maadadee ka samaysan yahay, suurad baa lagu soo dejiyey. Waxay dhaheen sana Ilaahay aan kula caabudno Ilaahaaga, sana keena nala caabud, suurad baa lagu soo dejiyey. Waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayaannu soo marnay soona ogaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa xaqa ah ee asaga uu leeyahay, sida uu wax u mutaystay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka annaga nala ka rabo ikhlaasnimo inaanu caabudno, inaan ogaano diinta in khaalis loo yeelo Ilaahay inay waajib tahay, in Rabbi subxaana wa tacaala keligii la caabudo, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxba aan loola wadaajin oo aan loola xiriirinin cibaadada, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay haddii xaaladdaa la sameeyo oo Rabbi keligii la caabudo, ikhlaas lagu caabudo, aan cibaadada waxba loogu barxin, in abaalgud weyn uu bixinayo. Haddii saa la yeeli waayo oo dulmi iyo shirki, edabdarri, waxyaabo kale lala yimaadana, in Ilaahay dadka ciqaabayo. Waxaan soo marnay tanziilu alkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Tanziilu alkitaab, kitaabka dejintiisa Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, Allihii casiiska ahaa ee xakiimka ah. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba, kitaabkan bilxaq asagoo ah kugu soo dejinay, facbud illaaha, Ilaahay caabud. Cibaado keligeed ma ahee mukhlisan lahu ddiin, adigoo Ilaahaa diinka u saafi yeelaya, wax kale aadan la caabudaynin. Idan waxaa la barayaa cibaadada nadiifkaasay tahay, cibaadada toosan sida ay tahay. Alaa lilaahi diinu alkhaalis, Ilaahay diin barax la baa u sugnaatay subxaana wa tacaala, diin khaalis ah baa u sugnaatay, towxiid dhab ah oo ikhlaasnimo loola jeedo ayaa Ilaahay u sugnaatay. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waad u jeeddaa say wax u geli jireen. Ilaahay hadduusan towxiidka khaaliskaa bari lahayn maxay samayn jireen? Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a, maxay dhahayaan? Maa nacbuduhum, waxyaabaha Ilaahay ka soo haray waa ognahay inay wax anfacayn, waan ognahay inaysan wax taraynin, waa ognahay inay daciifiin yihiin, laakiin ma u caabudayno ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa, inay Ilaahay noo dhoweeyaan maahane wax kaloonu caabudaynaayo ma jiro. Xaaladdaasi waxay tilmaamaysaa inaysan taa ahayn diinkii khaaliska ahaa, diinkii dhabka ahaa.
Ilaa Ilaahay uu sii tilmaamay uu yidhi: qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Qul illaaha acbud mukhlisan lahu diinii facbuduu maa shi'tum min duunih. Waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, innii umirtu an acbud Allah, waxaa lay faray, Ilaahay ii khalqay, adduunka lay keenay inaan Ilaahay caabudo mukhlisan lahu diina, anoo diinka u khaalis yeelaya. Wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin, waxaa lay amray inaan ahaado muslimiinta midka ugu horreeya. Qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxaad dhahdaa waxaan ka cabsanayaa haddaan Rabbigay caasiyo oon shirki u sameeyo oon diin khaalis ah la imaan waayo inuu Rabbigay i cadaabo maalin cadaabkiisu weyn yahay. Waxaad dhahdaa Ilaahay ayaan caabudayaa anoo diinka u khaalis yeelaayee, haddii hadalkayga aad diideen, Ilaahay keligii caabuda laydinka kari la'yahay, Rabbigiin keligii waa idinku filan yahay, asaga ku ekaada. Haddii aad diidan tihiin waaye maa shi'tum, waxaad doontaan caabuda min duunihi, alla sukadiisa. Xaaladahaasoo dhan ayaan soo marnayoo qofka la rabo inuu qof Ilaahay ku xiran ahaado, qofka la rabo qof Ilaahay subxaana wa tacaala alla u ah, asagana addoon uu u yahay oo addoon alla uu yahay, inuu qiru xaqiijiyo xaaladahaasoo dhan. Waan ka soo gudubnay qisooyin gobolka mid ahaana loo tilmaamay in diinka lagu sabro oo loo adkaysto oo dulqaad lala yimaado. Xaaladdaasna waan soo marnay. Rasuulkaa lagu yidhi isbir calaa maa yaquuluuna, ku sabir waxay kugu dhahayaan, waa jinnool, waa majnuun, waa Kaahin, waa fallafallow, waa sixiroole, wax ay u dhaafeen ma laha. Isbir calaa maa yaquuluuna, marka adkayso, sabir rasuulka Ilaahayow, waxaan ay kugu dhahayaan oo ay kugu aflagaadaynayaan oo ay kugu caynayaan u sabir. Wadkur cabdanaa Daawuuda, waxaad xustaa addoonkeennii Daawuud ahaa. Aad baa loo dhibay, mashaakil badan buu soo maray, waa sabray ee sabir, wuu adkaystee adkayso. Isbir calaa maa yaquuluun wadkur cabdanaa Daawuuda dal ayd. Awood buu u saaxiib ahaa, xoog buu u saaxiib ahaa, diinta ayuu xoog u haystay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu aad uga baqay. Innahu awaab, mid noqosho badan buu ahaa. Nebi kasta waxaa aad loogu sifeeyaa laguna tilmaamaa inuu noqosho badnaa. Ibraahim baa lagu calayhi khaafay oo daakhilka iyo qolka gudaha iyo mixraabka lagugu jiro waa argagaxaysaa. Fafazica minhum, way dejiyeen, way cabsiday ka baabi'iyeen. Maxay dhaheen? Ha cabsanin, khasmaan baanu nahay laba doodaysaa, qaarkeen baa qaarka kale ku xadgudbay. Waxaan kugu nimid inaadna xukmiso, waxaan kugu nimid faxkum baynana bilxaqi walaa tushtit, ha iilanin, ha xadgudbin, hal dhinac ha raacin, ha gaboodfalin, walaa tushtit, wahdinaa ilaa sawaa'i asiraat, jidka kiisa toosanna nagu hanuuni. Hayee doodda furta buu yidhi. Kuwaa hadluu yidhi inna haadaa akhii lahu 99 nacja, kan walaalkay waaye, 99 sabeen buu leeyahay, weliya nacjatun waaxida, hal keliyaan leeyahay. War aniga 99 baan leeyahay, halkan wax ma kuu taraayee, ani iigu boqolay buu i yidhi. Wacazanii fi alkhitaab, doodiina wuu iga adkaaday. Isla markiibuu xugmiyuu yidhi laqad dalamaka bisu'aali nacjatika, waa ku dulmiyey su'aashii nacaajooyinkaaga iyo laxahaagii uu kugu su'aashay in nacaajooyinkiisa in sabeerooyinkiisa uu ku darsado. In badan oo dadka wax isku darsada ah ee shirkooba qaarkood baa qaarka kale ku xadgudba, ilaa inta Ilaahay rumaysay camal fiican la timaada maahane, in yar ayaa saa ahoo fakata. Daawuud isla markii wuxuu yaqiinsaday inuu galay, inuu waxoogaa sambirraxday, Rabbi ayuu u soo laabtay, degdeg ayuu Ilaahay ugu soo rujuucay, degdeg ayuu Ilaahay ugu soo laabtay subxaana wa tacaala. Idan markaad tafsiirka baranin ma fahmi kartid qisooyinka Qur'aanka ku jira oo dhan.
Waxaa kugu cuslaanaya inaad wax fahamto. Waxaa kugu adkaanaya macaanidiisay u socdaan inaad ogaato. Waxaa kugu adkaanaya dhibaatooyin fara badanna kugu noqonaya in xaaladahaasoo dhan aad. Suuratu Yaasiin
Waxay tilmaamaysaa ama ayna baraysaa
Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qur'aanka qiimaha uu leeyahay, bacdamaa Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Suuraddu waxay in badan noo tilmaamaysaa in khayrka iyo wanaagga lagu dadaalo. Waxayna faraysaa dacwada iyo ducaaddu fadligii wanaaggay leeyihiin. Aayaad fara badan oo kowni ah, qoraxda, dayaxa, habeenka, maalinta, falagga, suu wax u socda oo dhan intaasay noo tilmaamaysaa. Asxaabuuljannay ka hadasho, waxay tidhi: ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin faakihuun, hum waaswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun. Idan qofku hadduu macaanida suuraddu fahmin ama garanin, waxaa meesha uu ka fahmayaa dhibaatooyin badanna ku noqonaya inuu wax badan ogaado sida xaaladdu ay tahay. Ningaal ah yaa intuu nebiga u yimid laf la cunay oo muddo hore baaba'day soo qabtayoo gacantiisa ku jejebiyey, uu ku afuufay nebiga wejigiisa sal alla calayh wasalam. Uu yidhi: waxaan maadna leedahay Ilaahay intuu soo nooleeyo ayuu soo bixinayaa haddana? Haabuu dhahay nebiga, adigana cadaab buu ku gelinayaa. Awalam yara alinsaan baa soo degtay. Insaanku arki maaya miya annaa khalaqnaahu min nudfa, inaan dhibic biyaa ka abuurnay. Aad kibirtide maxaad ku kibirtaa? Ilaahay amarkiisa diide maxaad ku diidaa? Waxaan ka abuurnay ninka saa u hadlaya nudfa, fa idaa huwa khasiimun mubiin, waaba asagoo dood badna ah. Wadaraba lanaa maalan, annagii khalaqnay buu maal noo samayna buu dhahay Ilaahay. Annagii awooddii aan lahayn aan ku khalaqnay oon ku samaynay oon ku maamulno oon arsuqno oon dilno oon soo noolayn karno yuu mathal noo samayna. Wadaraba lanaa maalan wanasiya khalqahu, abuurkiisii buu hilmaamay. Markaasuu yidhi: man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, laftaan burburtay yaa soo bixinaya? Yaa yidhi asaga soo bixi. Awooddiisuu fiiriyey, awooddii Alle ka saraysay aaway? Cirkaan awooddii samaysay aaway oo tiirla'aan la taagay? Dhulkan awooddii lagu goglay aaway? Badahaas awoodda lagu kala celiyey aaway? Qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara, yaa dhahay asaga adi soo bixi. Abardiisii tabardarradiisii wuu fiiriyey. Markaasaa lagu dhahay rasuulka Alla waxaad ku dhahdaa macbuudkii markii horeba khalqay ayaa soo bixinaya. Marka macaanida qur'aanka in la barta waa shay muhiim ah, waa wax loo baahan yahay. Ka soo gudub suuratu Axsaab ayaa meelihii aan soo marnay ka mid ahaa. Axkaam fara badan bay amartay, waxyaabo fara badan bay noo tilmaantay. Waxaana loo tilmaamay qofka bini aadamkaa ama qof kastoo Rabbi qalqay in joofkiisa aan laba qalbi lagu samaynin. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi, laabtiisa gudaheeda laba qalbi looma samaynin. Maxaana la ku baray hooyooyinka inay yihiin dadka hooyadii dhashay. Dadka qaar baa edabdarra darteed xaasaskoodu waxay dhihi jireen hooyaday oo kalaad igala mid tahay, inay akhlaaq xumo tahay, inay edabdarro tahay. Ilaa Ilaahay yidhi: wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum, hooyooyinkiina ma aha. Waxaa jiri jirtay waxyaabo la sheegto, canugii dhulka laga soo qaado, kii aad soo korisa anaa dhalaad dhihi jirtay, magacaagaa loogu magac dari jiray. Tiibaa Ilaahay diiday. Wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum, waxaad sheeganaysaan oo aad soo koriseen ilmihiinna ma ahan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Daalikum qowlukum biafwaahikum, waa qowl afafkiina ka ahaaday. Alla xaquu ku hadlaa, waxa fiicanna wuu tilmaamaa. Sidaa darteed baa muslimiinta loo gargaari jiray mar walba oo ay gaaladu isku soo bahaystaan inay baabi'iyaan ama ay damcaan inay jiridgooyaanay tirtiraanna, Ilaahay baa u hiilin jiray subxaana wa tacaala. Mararka gobol ka mida dabayl baa loo soo diri jiray, mararka gobol ka mid ah biyaa loo soo diri jiray, mararka gobol ka mid ah Ilaahay sidoodaa rucbi loogu samayn jiray. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allaahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Ciidan aadan arkayn, ciidan aan la arkin baa kaalmayn jiray. Qof aadan u jeedin oo kula dagaalamaya say isaga celin kartaa? Waa ma jirto. Ilaa xataa gaalada laga wariyey oo ay dhaheen wax dhar cadcad ah wata oo aanana u jeedin baa na ceersanayay.
Ninka muslimka ah ee dagaalamaya wuxuu dhihi jiray, seefta markaan damca inaan ku dhufto qofka cadowga ah, mar allaala markaan saa ugu dhufanayo waxaad mooddaa seef kale inay dhinac kale ka timid, dhawaaq laba seefood isku dhacday ayaan markaa maqlaynay. Sidaa darteed baa muslimiinta mararka gobol ka mida la imtixaami jiray, mararka gobol ka mida lugahooda la luxluxi jiray. Id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir, kalxamaha bay soo gaareen. Watadunnuuna billaahi adunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun. Mu'miniinta waa la imtixaamay, waa la jarribay. Wasulziluu zilzaalan shadiida, zilzaal adag ayaana markaa lagu silsaaliyey. Sii wad weliba waxay in badan suuraddu tilmaamaysaa Ilaahay nebigiisa sala allahu calayh wasalam qiimaha iyo wanaagga uu u yeelay, sharaftii waxyaabaha kale uu u sameeyey. Maa kaana Muxamed abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Idan haddaadan waxba ka ogayn, waxna ka fahminood iska akhrisa keliya, waxaa dhib kugu noqonaya aayadaha maxaa loola jeedaa. Sidoo kale baa waxaa la tilmaamay haddii gabar mu'minad ah la mehersado oo wiil muslima uu guursado, kadib uu talaaqo asagoon weli taabanin ka hor, wax ciddaa inaysan lahayn. Idan meesha waxaan ka qaadanaynaa axkaam ah haddii cidda tirsi yimaada inay tahay cidda tirsigu haddii duquul markaa yimaado waa talaaqa, laakiin kuma jirto xagga wafaadka. Asaydu waxay tilmaamaysaa ama ha la dukhuulo ama yaan la dukhuulin, way qaadi. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaat uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Haddii gabdho mu'minaada aad mehersataan haddana aad furtaan idinkoon jimaacin ka hor, korkiina wax cidday ku leeyihiin markaa ma jiro oo idiin tirsanayaan. Sidoo kale rasuulka sal alla alay slam maxaa loo banneeyey? Waxaa loo banneeyey innaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahunna. Gabar kastoo meherkeeda aad siisay way kuu bannaan tahay. Wamaa malakat yamiinuka, waxay midigtaadu hanatay waa addoontii, oo mimaa afaa'a allaahu calayka alla kuu soo celiyey. Gabdhaha adeerka, gabdhaha eeddada, gabdhaha habaryarta, gabdhaha abtiga, kulli intaasoo dhan. Laakiin allatii haajarna macaka waa kuwii kula hijrooday. Gabar mu'minad ah oo nebiga nafteeda u hibaysay waa loo ogol yahay. Gabar baa imaanaysa oo dhahaysa rasuulka allow nafteedii baan kuu hibeeyey, hadduu oggolaado saasay xaaskiisa ku noqonaysaa. Laakiin xaaladda noocaasa yaa loogu talagalay, yaa xaaladdaas samayn karaa? Waa nebiga keliya sala allahu calayh wasalam. In wahabat nafsaha lilnabiy, in araada annabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Mu'miniinta kuma jiraan inay gabadhi kuu timaado ku dhahda nafteedii baan kuu hibeeyey, kadibna ay saa kula joogto ma jirto. Waay mu'miniinta waa la tilmaamay, qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim. Waa inaad doonataa, waa in lagugu xiraa, waa inuu qaali yimaadaa. Xukunkaasoo dhan qofku wuxuu ogaan karaa waa mar allaala marka tafsiirkii macaanidiisa waxa ku jira uu markaa ogaado. Rasuulku qismiga qaas kuma ahayn waajib. Gabadhuu doonuu caawa la seexana, xaaskiisuu doonuu ka tegaya. Turji man tashaa'u minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa. Taa doonta soo dhowey, taa doonta dhaqaaje, tii aad doonto miman casalta falaa junaaxa calayka, korkaaga dembi ma ahan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan waa axkaam tafsiirka ku tacalluqda. Gabdhaha mu'minaadkaa la dhahay qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inay jalaabiibtooda xirtaan, inay qaataan, inay tahay waxyaabaha lagu ugu dhow ee lagu aqoonsan karo inay gabdha mu'minaad ah yihiin. Soo gudub, qisooyin badan ayaa kitaabka ku soo marnay intaan suuradaha hoose maraynay. Nebi Muuse iyo Fircoon baa u badnaa, kibir badnow ahaa. Dadkii reer Bani Israa'iil buu kala ququbay. Ilaahay ballan buu u qaaday dadkaa la baabi'iyey ee la dhibaateeyey inuu wanaag siin doono. Waa la makaniyey arlada. Fircoon iyo Haamaanna waa halaagay iyo junuuddoodii. Nebi Muusaa dhashay hooyadii, markaasay cabsatay, ilaa wakhti la dilaayay bay ahayd dadka wiilasha hooyadii wax dhashaba. Ilaahay baa cinaayeeyey subxaana wa tacaala, ninkii looga cabsanaya gacanta loo geliyey. Faltaqathu aalu Fircoon, sanduuqii lagu ridaa Fircoon qaatay. Waa ninkii looga cabsanaya Ilaahay gacanta u geliyey. Awoodda Ilaahayaa nala tusaa. Waa kaasaa Fircoonow, haddaad awood leedahay taabo, waa kaasaa haddaad dhib gaarsiin kartid gaarsiibal. Saa darteed buu Ilaah yidhi faltaqatahu aalu Fircawn liyakuuna lahum caduwan waxasanaa ina Fircawna wahaamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin.
Waxba wuu ku samayn waayey ilaa halaagiisii iyo burburkiisii iyo khasaaradiisii iyo si kastoo Fircoon uu u halaagsamo sabab uu u noqday Nebi Muuse calayhi assalaam. Nebiyadu inay juhdi sameeyeen, inay ari soo raaceen, inay adduun soo qabteen, inay dhibaato badan soo mareen. Wuu baxay, Madyan buu tegey Muuse calayhi assalaam. Laba gabdhood buu biyo u waraabiyey. Qur'aankay ku jirtaa, haddaadan macaanidiisa fahmin in badan ma ogaan kartid. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila aldil faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Alla waa baahanahay buu yidhi. Labadii gabdhood mid ka midaa u timid, waxay tidhi aabbaa kuu wacaaya liyajziyaka ajra maa saqayta lana, abaalkaad noo qabatay inuu kaa abaalgudow rabaa. Muuse wuu soo raacay gabadhii, aabbaheed bay u keentay. Falammaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf najawta min alqowmi aldaalimiin. Ha baqin buu yidhi, qoom daalimiin waad ka soo badbaadaye. Gabdhihii baa fursad arkay, waxay arkeen ninkan xoogga badan in ariga uu ka kaafiyo. Markaasay tiri aabbo ninkan noo kiray, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Nin shaqaalo laga dhigto nin xoog badanoon mariid ahayn baa ku fiican, haddana aaminahoo la aamini karo. Wiilkii aabbihii wuxuu u ballanqaaday wiilka inuu u shaqeeyo, kadibna labadaa gabdhood mid ka mid ah inuu ku xiro, 10 sanona uu u shaqeeyo, 10 sano kadibna uu markaa fasax yahay. Xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamaysaa sida khayrka iyo wanaagga ku jiro ay nebiyadu u soo halgameen iyo sida Ilaahay marka dambe libta iyo libinta fiican uu u siiyey. Xoolaha iyo maalka iyo kunuusta inaysan wax taraynin. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuz maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina allaha laa yuxibu alfarixiin. Qaaruun Muuse qoomkiisuu ka mid ahaa, xoolo badan baa la siiyey, hanti badan baa la siiyey, wuu qooqay wuuna kibray. Laakiin markii dambe fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, asaga iyo daartiisaba arlada ayaan la goynay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Idan hantidii xoolaha inaysan waxba qabanaynin taasaa markaana loo tilmaamaya. Suurado kale baa soo aadnay, haddana Suuratunuur oo kale u soo gudub, axkaam badan bay tilmaamaysaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaat lacallakum tadakkaruun. Waa suurad waan soo dejinay, in lagu dhaqmaan farad yeelnay. Isla markiibay ka bilowda dadka akhlaaqda xun, zaaniga iyo zaaniyadda tuma, boqol boqol ulood ku dhufta. Zaanigu ma guursado ilaa zaaniyad maahane. Nin allaala ninkii qof muxsanad ah ama gabar dhowrsan ku dhaho zaaniyad baa tahay, in la tumo isaga laftigiisa waa edab darro, akhlaaq xumo waay. Afar markhaati keen qoftaan waxaad ku sheegayso, haddaad ku sheegi weyso, aad keeni weyso 80 jalda, waa 80 ul u soo diyaargarow. Ninkii naagtiisu hadday xaaladda noocaasoo kale tilmaamaan oo dhaho zina baan ku arkay, ayaduna ay dhahda waa beentii, xukun lacaan ahaa imaanaya, waa laislacanadayaa, Ilaahay baa lagu dhaaranayaa, 4 dhaarood iyo mid shanaad oo lacanad iyo qadab alla ah. Xaaladahaasoo dhan waa axkaam qur'aanka ku sugan. Haddaadan macaanida fahmin ama baranin wax badan baa kaafil ka noqonaysaa. Caaishaa lagu been abuurtay, in badan bay sabirtay, wax badan bay ooysay, hal bil bay ooynaysay, mashaakil fara badan way sabirtay, way adkaysatay, ilaa hadalkeeda ku jiray inay tidhi waxaan idinku mahmaaha ma laha ilaa Abaa Yuusuf inuu yidhi maahane, fa sabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Saa darteed baa Ilaahay fadli fara badan yeelay. Cirkaa looga soo dejiyey 10 aayadood oo lagu beri yeelayo muslimiintana wax lagu baraayo inaysan hadallada iska qaadanin, wax kasta inaysan iska dhihin, wax kasta inaysan sheegin. Guryaha marka la gelaya buu Ilaahay tilmaamay aadaab in loo galo. Haddaadan macaanida qur'aanka aqoon guryaha waad iska gelaysaa. Saa darteed buu Ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Albaabada garaaca, dadka salaama, ma soo galnaa dhaha, maya haddii laydin dhaho ha weji tuubina, dadka ha caynina, ha aflagaadaynina. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu, laabta haddii laydin dhaho laabta buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wiilashii gabdhaha muuminaadka inay indhahooda ilaaliyaan yuu in badan Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Idan tafaasiirta barashadeeda khayrka iyo wanaagga iyo fadligaa faraha badan ayaa markaa laga gaaraa. Xajka ayay suuratu xaj wax badan tilmaantay, habkaa u xajiya oo saa yeela oo beydka alla tawaafa oo iska nadiifiya marka tobanaadka la gaaro, nadarada oofiya.
Walyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Xukunka xajka aad iyo aad bay markaa u tilmaantay. Suuratu Taaha ayaa in badan Ilaahay ummadda uu ugu sheegay khayraad fara badan iyo nicmooyin fara badan oo aan la heli karin. Waxaana loo tilmaamay qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon, ushii sidii ahayd iyo habkii looga guulaystay ninkii Fircoon ahaa. Wuxuu in badan Ilaahay ku tilmaamay abuurkii Aadam, inuu Alla caasiyey, inuu shaytaan simbirrixiyey, inuu dhibaatay waxyaaba la doonay. Meel kasta oo shaytaanku qofku uu ka soo geli karo yay suuraddu wax ka tilmaantay. Inaan aad isaga ilaalino ayaa markaa nala faray. Maryamaan wax ka soo qaadanay. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu waxay keentay Zakariya oo madhala ah, islaantiisa oo caqiim ahoo ayduna dhalin, asagana cuti iyo gabow uu gaaray, inuu Ilaahay owlaad ka dhex abuuray subxaana wa tacaala. Yaxyow kitaabka qaadaa la yidhi, awood iyo quwad ku qaado. Wa aataynaahu alxukma asabiya. Maryamo dhalashadeeda oo aad iyo aad qiso macaan u ah yaa lagu tilmaamay. Nebi Ibraahim oo in badan aabbihii waaniyey, suuraddaana loogugu tilmaamay maalinta aakhir in jahannamo la kormari doono, dadkuna ay waadiga aroori doonaan ayuu Ilaahay noo tilmaamay subxaana wa tacaala. Kahf baanu u soo gudubnay. Qisaba qisada ka dambaysa way ka macaan badan tahay, way ka wax tusid badan tahay. Saa darteed baa wiilal waxay god jiifeen 300 siniin, 300 oo sano, wasdaaduu 9 iyo 9 sano. Waa 309 sano niman hurdaayey yaa Ilaahay soo kiciyey. Way murmeenoo way doodeen, war meeqaan meesha ku jirnay? Labithnaa yowman ow bacda yowm, maalin ama maalin barkeed. Waad u jeeddaa sida xaalku yahay. Xaaladaasoo dhan waxaana loogugu tilmaamayaa Ilaahay awooddiisa sida ay tahay subxaana wa tacaala. Muuse iyo Khadir baa safray. Qiso cajiib badan oo aad iyo aad u weyn baa dhex martay. Doon buu jebiyey, nin wiil buu dilay, derbi buu dhisay, dad wax u diiday. Intiiba waxaana loo tilmaamaya inaan dadka lagu dayan, wanaagga la sameeyo, khayrkana lagu dadaalo. Doontaan jebiyey, wiilal baan u badbaadinayay buu yidhi, boqor baa ka dhici lahaa. Wiilkan dilay, hooyo iyo aabbaa lagu badbaadinayo, cadaab bay ku geli lahaayeen. Derbigii aan dhisay agoommaa iska lahaa, maal baa ugu jira, aabbood nin fiican buu ahaa. Allah wuxuu doonay inay qaangaaraan oo ay kala soo baxaan kansigooda. Raxmad iyo naxariis waaye. Dulqarnayn nin la dhahaana loogaga sheekeeyey. Haddaanan tafsiirka baranin, wax badanna aan isku dayin Qur'aanka macnaheediisa inaan markaa fahamno, qisooyinkaa macaan iyo cibrooyinkaasoo dhan qofku wuu ka jahil noqona, wuu ka arag beela, wuu ka dhegdaboolnaana. Saa darteed baa waajib noqotay qofka inuu balbarto tafsiirka suu markaa wax u ogaado. Dulqarnayn awood baa la siiyey. Intuu ka baxay meeshuu joogo, qoraxda meeshay ka dhacaysa tegey. Qoraxdii oo dhacaysoo ilku dhacaysuu arkay madow. Qoom baa meesha degganaa. Dilqarnaynoo baabi'i baa la yidhi, ama iska daa, kii dulmiya shirki la yimaada waannu cadaabaynaa cadaab daran. Allaa loo celinaya, allana wuu cadaabaa cadaab nukriya buu yidhi. Wa amaa man aamana wa camila saalixan falahu jazaa'an alxusna. Qofkiisa alla rumeeyey abaalgud fiican baa la siinaa. Maalinta qiyaamana waxaanu odhanaynaa wasanaquul lahu min amrina yusra. Wuu soo dhaqaaqay, qoraxda meeshay ka soo dhacaysuu yimid, sidii oo kalea la yidhi. Wuu soo dhaqaaqay, wuxuu yimid bayna asaddayn, labada buurood baynkooda. Qoom baa joogay dhib badnaa, Ya'juuj iyo Ma'juuj bay ahaayeen. Dadkay gem ka dhigaan, xoolahay baabi'iyaan, dumarkay kufsadaan, mashaakil adag bay sameeyaan, iskama celin karaan dadkii meesha joogay. Ninkan fiicanee khayrka badan baa Alla u geeyey. Waxay dheheen, Dilqarnaynow, waxaan kaa codsanaynaa, inna Ya'juuja wama'juuj mufsiduuna fi alardi, dhulkay naga halleeyaan, wayna boobaan, waana na dilaan. Kharaj iyo xoolo ma ku siina, hanti baan haynaaye, teed ma nooga dhisaysaa inta u dhaxaysa? Muxuu yidhi? Maa makkannii fiihi Rabbii khayr, wixii Rabbigay i siiyey ayaa iiga khayr badan waxaad i siinaysaan, laakiin iigu kaalmeeya, faaciinuunii biquwa, awi raggiina gaashaanqaadka ah, awood dhallinyaro isiiya aan teed idiin sameeye. Derbi weyn ayuu markaa u dhisay, derbi aad iyo aad u weyn ayuu markaa u dhisay. Xaaladdaa markaannu maraynay ma aanan qaadanin Suuratu Israa, kor intaan u boodnaan haddana Baqara aadnay, si haddana hoos loogu soo celiyo oo la tilmaamo in waxyaabaha kore ee axkaamta u faraha badan na loo tilmaamo. Baqaran haddana galnay. Baqara waa suuradda ugu dheer Qur'aanka.
Waa suuradaha ugu fadliga badan Qur'aanka. Meelaha lagu akhriyaa shaytaanku ka cararaa, ma joogi kara Albaqra meel lagu akhriyo, waayo Baqara ma sahlana. Axkaam fara badan, mawaacid fara badan, qiso fara badan, nahyi fara badan, amar fara badan ayaa markaa ku jira. Ilaahay dadkii wuxuu ku tilmaamay inay saddex qayb yihiin: qayb munaafiqiin ah, qayb mu'miniin ah iyo qayb gaalo ah. Qisooyin fara badan bay suuraddu tilmaantay, abuurkii Aadam iyo sidii jannada loo geliyey loogana soo bixiyey. Reer Bani Israa'iil bay aad iyo aad uga hadashay suuraddu, waan soo aragnay. Waxaana loogugu soo tilmaamay oo kale xajka iyo arrimooyinkiisa, Safa iyo Marwa sida loo dawaafayo iyo sida Ilaahay ugu talagalay, soonkaysan ka tegin axkaamta loogu talagalay iyo sidii la rabay inay dadka u gutaan. Way soo gudubtayoo waxay u soo gudatay khamrada iyo khamaarka sidii xaalkoodu yahay, dhiigga caadada ayay wax ka tilmaantay. Wayas'aluunaka cani almaxiid qul huwa adan factazilu annisaa'a fi almaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna. Ha u dhowaanina ilaa daahir ay ka noqonayaan. Hadday nadiif noqdaan, dhiiggu ka go'o, qubaystaan, uga imaada meeshuu Rabbi idinkaga talagalay. Saa darteed buu Ilaah dhahay: nisaa'ukum xarthun lakum, waa beerihiina dumarkiina, ee beerihiina ugu taga annaa shi'tum kayfa. Waa la soo gudboo dumarka la furo sidii loola dhaqmi lahaa buu Ilaahay tilmaamay. Inta cidda ahaan la tirsanayuu tilmaamay. Saddex dalqa hadday dhammaato inaan laysku soo noqonin ayuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilmihii yaryaraa ee la dhalay naaska hooyadood u baahnaa sidii xukunkoodu yahay iyo sidii loogu talagalay inay ugu naxariistaan hooyooyinka yuu Ilaahay yidhi: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. 2 sanoo buuxda ha nuujiyaano, waa qofkiisa doonaya inuu nuugmada u taam yeelo. Waa laga soo gudboo 4 bilood iyo 10 beri asay ha qaadaano ayaa la dhahay dumarkii laga dhintay. Haddada tafsiirka baranin, xukunkaasoo dhan baad jahli ka noqonaysaa. Rasuulku Ilaah wuxuu kaloo noo tilmaamay gabdhaha asayda saaran haddii cardi lagu sameeyo oo xoogaa lagu sasarbeebto doonis ahaan inaysan dembi dusheena ahayn. Naa kasta oo la furo oo aan la taaban, meerna loo qadarin, inaysan dembi ahayn, waa loo raaxaynayaa. Tii la talaaqo oo aan la taabanin oo laakiin meer loo qadaray, nus baa la siin buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaadan baranin, in badan baad jaahil ka noqonaysaa, mana ogaanaysid. Waidaa talaqtumuuhunna wain طallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum, wixii loo qadaray nus leeyihiin, ilaa yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat annikaax. Aayatulkursi baa la tilmaamay oo suuraddu noo sheegtay. Ibraahiim iyo ninkii Namruud ahee la dooday yay suuraddu wax ka tilmaantay. Daynta sida loo kala qori lahaa, wixii markhaatee la samayn lahaa, intaasoo dhan waa xukun aan u baahnayn. Aali Cimraan baan u galnay haddana. Saa darteed baa in badan waxay nooga sheekaysay: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiim wa aala Cimraan cala alcaalamiin. Maryamo iyo dhalashadii Nebi Ciise wax badan bay suuraddu ka hadashay. Saa darteed ayaa xajka ayaduna wax yar ay ka tilmaantay sidii loo gudan lahaa. Suuraddu waxay in badan ka sii hadashay haddana dagaalkii lagu magacaabahayey Uxud iyo jabkii muslimiinta ku dhacay iyo sidii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu u sabarsiiyey. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Suuratu Nisaa baan u soo gudubnay. Xukun aad iyo aad u badan yay ayaduna tilmaantay. Agoontay si fiican uga hadashay, meerka iyo sida dhaxalka yahay iyo sida loo kala qaybinayo. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn fain kuna annisaa fowqa ithnatayni falahunna thulutha maa tarak wain kaana waaxidatan falaha annisf waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudus. Xaaladaasoo dhan iyo dhaxalka sidii markaa loo qaybin lahaa. Suuraddu waxay haddana aad u sii tilmaantay, wax badanna ay ka hadashay dadka mu'miniinta ah inay in badan iska jiraan dhagarta iyo kaydka iyo makriga kaafiriinta. Waan ka soo gudubnayoo suuraddii noogu dambaysayaannu maraynay ayaa haddana loo soo tallaabsaday. Waa Suuratu Maa'ida. Suuratu Maa'ida xukun aad iyo aad u adag yay tilmaantay, Ilaahayna noo sheegay subxaana wa tacaala. Xalaasha la cuni lahaa say markaa tahay: ha cunina waxyaabaha dhintay, dhiigga, hilibka doofaarka, waxa Ilaahay khayrkii loo gowraco. Intaasoo dhan suuraddaa sheegtay. Waalmunqaniqa waalmawquuda waalmutaradiya Waalnatiixa wamaa akala asabc ilaa maa dakaytum. Waa mid la ceejiyey, mid la garaacay, mid soo dhacday, mid la hertiyey, mid waraabo cunay. Intaasoo dhan ha cunina wixii aad gowrac ku gaartaan maahane. Habka weysqaadka iyo sidii loo weysaysan lahaabay si fiican suuraddu noogu tilmaantay, wayna noo sheegtay. Nasaaro nimanka la yidhaahdo oo Nebi Ciise aad ugu xadgudbay iyay suuraddu wax nooga tilmaantay. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan Haawiil iyo Qaawiil, dilkii ay isdileen iyo sidii Ilaahay dadka xukunka u saaray ayay suuraddu wax ka tilmaantay. Tuugga iyo tuugada gacmaha ka gooya buu dhahay Ilaahay. Waalasaariqu waaalsaariqatu faqatacuu aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasabaa nakaala. Idan xukunka qur'aanka iyo tafsiirka haddaadan saa u fahmin, in badan baa culays kugu noqonaya inaad markaa wax ka ogaato diintu waxay markaa tahay iyo sida marka ay wax u qabto. In Ilaahay kitaabkiisa lagu xukuntamo. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Intaasoo dhanna waxbaannu ka soo tilmaannay. Gebagabadii waxaannu maraynay dadka iimaanka leh in loo diiday yuhuud iyo nasaara inay awliye ka dhigtaan, waayo qaarkood baa qaarka kale awliye u ah. Qofkii ka weli dhigtaa wuu idinka mid yahay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Rabbina daalimiinta ma hanuuniyo. In badan baad arkaysaa quluubta ka buka inay u degdegahayaan oo ay leeyihiin sababtaan u raacayna waxay tahay musiibaan ka baqaynaa, jab inuu nagu dhaco. Kadibna dadka muslimiintu waxay odhanayaan kuwaan miyaysan ahayn kuwii ku dhaartay dhaartan u adag inay idinka idinla jiraan. Kadib baa waxaana loo diiday riddada. Aad bay u xun tahay waciyaadu billaah, qof islaam noqdo islaamkiisii ka ridooba. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Mu'miniintay ha ridoobina. Qofkii ridooba idinka idinka mid ah, dib dambe Alla qoom buu la imaanayaa jecel, asagana uu jecel yahay. Mu'miniinta u jilcan, kaafiriintana ku ad adag, dagaalamayo jidka Alla ku dagaalamayo, aan laa'in iyo dagaal badna dagaalkiisa uga cabsanin diinta Alle. Waa fadli qofkuu doonuuna Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa deeq waasic badne, cilmi badan. Weligiina waa Allah, waa rasuulka, waa dadka mu'miniinta ah, salaada oogee, sakada bixiya. Qofkii Ilaahay weli ka dhigta, dadka mu'miniinta xiriiriya, xisbi alluu ka mid yahay. Fa ina xisba Allaahi hum alghaalibuun. Xisbiga Ilaahayna ayaga ah kuwii guulaystay. Ee dadka iimaanka lahow, laa tattakidu aladiina, ha ka samaysanin dadka diinkiinnii jeesjeeska iyo lacibka ka dhigtay oo kuwa kitaabka la siiye ka mid ah idinka idinka horeeyey iyo kufaartaba awliyo. Wattaquu Allaaha, Alla ka cabsada, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa iimaan leh oo Rabbi rumaysan. Meesha ayay noo joogtay. Sidaa darteed waa aayaddii 57aad. Waidaa naadaytum ila asalaa waidaa ila asalaati ittakhaduuha husuwan walaciban ayaanu ka bilaabi doonnaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala habeenka nagu soo socdaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Saa darteed waa inuu habeen dambe iyo darsigeennii oo noo bilaaban doona Ilaahay idinkii. Idan qofka muslimkaa ha garto kitaabka qur'aanka xukunka cajiibka badan inuu markaa ku jiro. Mar kastana loo baahan yahay qofku inuu wax ka ogaado. Xataa markaad aayadda macaanideeda taqaano oo aad akhrinayso, waa kuu dhadhamayaa, waa dareemaysaa meeshay u socoto, waa dareemaysaa waxay kuu dirayso, waa dareemaysaa wixii markaa ay kaa reebayso. Ilaahay idinkii waa inuu habeen dambe iyo cashirkeenna noo bilaaban doonaa iyo waidaa naadaytum ila asalaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.